Oo dad baa 25 sannadood dhacayay oo iskala qabsaday dhacniinka. Inagu laakiin dhacniinka maynu baran. Laakiin oo weliba shacabkan ka hadlaya iyo dadka aan siyaasadda fahansanayn. Reerkeenu waa in shacaba iyo in siyaasiyiina. Siyaasiyiintu way aamusan yihiin, shaqadoodana way wataan, waana la kala baxayaa maalin dhow, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Laakiin hal wax baan reerkayga ka dabageynaya. Reerkayga waxaan leeyahay, waxaa jira hal ajande oo xukuumaddan iyo tiimka taageero ka go-an: in dhaqaale ahaanna lagu burburiyo, siyaasad ahaanna lagu burburiyo. Taasi maxay ku imanaysaa? Waa in reeraha lagu suro oo Gadabursi cadow lagaaga dhigo. Gadabursiyagaa horta lasoo burguraamay, annagana laguma programin. Gadabursiyagaa lasoo programiyay, laakiin annaga waxaana lagu programiyay reer Habar Jecla laydhaha. War qof Sacad Muuse ah ama Habar Awal oo neceb reer Habar Jecla laydhaha horta ma jiro. Laakiin wayna rideenoo dhacniinkii berigii dhoweyd iyaguna waa cawlo, way didaan moogta. Cawshu marka cagta loogu yaro dhufto way yaacaan. Habar Jecla reerka laydhaana markaad nin islaysaa waxay moodaan gebigooda bayna islayseen. Horta xaafadayda waxaan leeyahay, mid yaan layna muransiinin. Innaga iyo Habar Jecle iyo Gadabuursi banaankaa taagan oo wada qaawan oo wax alla waxay hayaan jirin, yaan laydin muransiinin. Waxaad la murmaysaa ninka xukunka haya ee doonayso inaad ka ridato kursigaaga. Maxaad kaga ridanaysaa haddaba? Mar waxaad kaga ridanaysaa cid baad dhisanaysaa, marna adaa is dhisaya. Jaaniska waynu iska heli karraa inaynu kusoo noqono shantan dambe, laakiin way adag tahay. Hadday dhacdo inaynu shantan kusoo noqono, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Haddaynu noqono inaynu 10-ka sano u alamiitaynana, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Xulufadaada siyaasaddu inaad hebel wax ku darsato oo keliya maaha. Waa inaanad hebel mucaarada la murmin oon mucaarad la muransiin. Mucaarad mucaarad la murmaya iminkaan arkay anugu. Mucaaradkan annaga naga yaryara iminka kacay, mucaarad wax fahansanba maaha. Horta mucaaradow, waa inaad mucaarad la murmin. Ajandahaagu waa inuu noqdaa ninka ugu sarreeya ee kursiga fadhiya. Hadduu wax xidho, hadduu wax xumeeyo, hadduu wuxuu doono sameeyo, isagaa taargada, cid kale taargad kuma aha. Hadda ma garateen? Reerkayga mid kale waan u sheegayaa. Inamadeenna xilalka haya waan la hadlay in badan, laakiin idinkaan maanta idila hadlayaa. Haddaad rabtaan isku duubnida iyo wadajirkiina iyo walaaltinimadiinu inay sii shaqayso, hebel Cirra magacaabay hala murmina, waqti ha gelinina, ha caayina. Hadduu wax xumeeyo xataa, adoo arkaya inuu isagu xumeeyey, dhagaxa lama qabta, ninka kugu soo tuuray baa la qabtaa. Adigoo arkaya inuu isagu xumeeyey, waxaad aamintaa inaanu ku shaqaynayn siyaasadaad adigu raalli ka tahay ee uu ku shaqaynaya siyaasad adiga agayn kuga ah oo ku burburinaysa oo uu u magacaabay ninkaa xilka hayaa. Baraha bulshada haddaad u yaro fiirsataan in yar, bal iminka anigu soo waxma soo dhigayo, commonkayguna eega. 30 sannadood baanu saa idiin gelaynaa, 40 eeg ma samayn karaan, waan ogahay. Oo intan 92-kiiba way odhan jireen reer hebel aynu ka ilaalinayo, reer hebel aynu isugu tagnayo, reer hebel aynu u xulufaysanayo, waxa way odhan jireen. Waan ogay inaanay samayn karaynin. Waan ogahay inay rag hadal yar iyo hawl badan ku shaqaynaya iga dambeeyaan, laakiin caruurtooda waxay kusoo qufulaan waxaan caqliga gelayn. Nin baa beri yidhi, laba nin baa samada noogu dilaal tegay buu yidhi. Wuxuu nagu yidhi, reer hebelow, waa reer Hargeysa degaa, waxaa haysataana quba, waxaanu soo qaadi doonaa, waxaanu samada ka doonaynana meel usii baneeya. Markaa labadii nin weli way maqan yihin buu yidhi. Wixii ay samada ka keenayeenna ma hayno, waxaanu haynayna waanu qubnay. Horta iyaga taasaa kusoo socotaa, waayo siyaasadoodu deganaan kuma shaqayso, caqliyad kuma shaqayso, nacayb la-aana kuma shaqayso. Siyaasadooda waxaa ku dheehan markaaba inay kursiga kaga faa'iidaystaan cid ay neceb yihiin la dagaalamaan. Taasina waa tadumisaa. Qofka siyaasadiisu aanay caadifad iyo nacaybsho ku shaqayna had iyo jeer wuu guulaystaa. Dhalinyaradayda yaree dambee kacday waxaad moodaa inay siyaasadoodii ku shaqaynayso sida kuwaasoo kale, caadifad iyo cay iyo nacayb. Intaas ma jirto, meesha ka saara. Si aynu u kala nabadgallo, number one waa inaad faraha ka qaadaan nimanka uu magacaabay Cero oo aydaan caayin, ee ay idinka targetkiinu ahaado ninka kursiga ku fadhiya. Si aa ummadda u kala nabad gashaanna, waa inaan mucaarad lagula muransiin oon beelaha hareeraha kaa xiga ee waxay ka dhexeeyaan Aydaan la murmin, waa inaydaan la murmin oo aydaan jiijiidin qof aan wuxuu hayaaba jirin maanta oo kula mid ah. Xaafadeeda shalay ninkii Muuse ka codeeyey maanta saaxiib la noqo, waayo waa mucaarad, adiguna mucaarad baa tahay. Xusbigiisa ha gelinba haddaa doonto. Hadduu doono ninkiisa ka arka siyaasadiisa ha galo, innaga hawl inoo taala maaha. Kii Wadani gelayanayna khuseyn, kii Kulmiye gelayanayna khuseyn. Kow, xusbi kasta uu gelayo, maalintuu ninkaagu kaa nabad gale eed ku tira guulayso walaal, hore u soco, waa maalinta guuli kuugu dhowdahay. Laakiin intaad kursiga fadhiyana maagayso ee maanta kugu matala xusbiga siyaasadda Wadani, ka mucaaradkaana aad maagayso, ka muxaafidkaana aad maagayso, meel ma gaadhaysid. Waxaynu u baahannahay cidda aynu maagaynaa inaanay ka sokayn Cabdiraxmaan Ciro oo maanta madaxweyne ah. Wixii ka hooseeya qabiilku doona ahaado kuma khuseeya adiga, waayo isagaa dirtay, siyaasadiisa ku shaqaynayaan. Waxaan siyaasadiisa ahayn ciddi noola imanaysa ma jirto. Ninka ka hagalay dantiisa ka arkaa ku taageer, waxaad tiraa walaal orod hore u soco, guuleyso. Kulmiye oo xusbiga aad leedahay eed isugu imanaysa ee raasamaalka keliya aad leedahay ku dagaalamaysaa, intuu qaadi karo siyaasi eed leedahay waad garanaysaa, ku dhisoo ku garab taagno. Intuu qaadi kari waayana xusbiyada ha kala galaan. Nin waliba halkuu kasoo baxaa berri ka maalin, kii xildhibaan doonaya, kii maayar doonaya iyo kii golo deegaan doonaya, mid walba meeshuu kasoo baxaa berri toola aday ku anfacaysaa. Ku quus qaata. Shalay Guruuje wuxuu dhisay, wuxuu kasoo baxay Kulmiya, waxaanu dhisay Wadani. Markuu inoo imanayna waynu ogeyn inuu Wadani ahaa, laakiin wuxuu ka waayay jaaniska uu iskaga sharaxi lahaa. Haddaba inamadeenna kii Kulmiye tegaya iyo kii Kaah tegaya iyo kii Wadani tegaya, mid walba siyaasaddu soo faa'iida. Laabta waxaad gelisaa in adiga ku anfacayso. Cagaha inaynu maalinba hebel iskaga marro, hebelba hebel la casheeyo, hebelba hebel isla sawirayo, kani muxuu halkan u istaagayo nidhaahno, wax alla wax macana oo ay samaynaysaa malaha. Ganacsi ahaan baa la doonaya in lagula dagaalamo, siyaasad ahaana in lagula dagaalamaa la doonaya. Marka intaa lagugula dagaalamayana waa maxay? Population baa lagaa horkeenaya, ummad badan ood wax wada leediin, ood meel wada degtaan, oo waxay ka dhexeeyaan, oo business idi dhex marayso, siyaasadii dhex marayso. Taa maalinta lagula coleysiyo nin qaawano cidla taagan baad noqonaysaa. Dadkayga waxaan ku dardaarayaa inaanay la murmin nin macaarada oo meel cidlaa taagan. Soo dhaweeya Samaroon, soo dhaweeya Ciise, soo dhaweeya Warsangeli, soo dhaweeya Habar Jeclo, soo dhaweeya Arab. Qabiil kasta oo Somaliland dega wuu ku anfacayaa. Hal shaqsi haddaad ka hesho wuu ku anfacayaa. Idinkoo kale xusbiya ah saaxiib ahaada, idinkoo kale xusbiya ah ayaad ahaan kartaan saaxiibo meel ka wada shiitamayo mucaarada. Hadda may fahanteen? Caqligu ha shaqeeyo. Reerkaygu waxay ahaan jireen reeraha siyaasadda jaheeya, laakiin hogaankii baa naga xumaaday. Hogaanka naga xumaaday baa keenaya kala daadsanaanta. Aad baan idiin.